Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Haddaba saakay waxyaabaha ugu weyn barnaamijkeena ciyaaraha waxaa ka mid ah Arturo Vidal ayaa si lama filaana waxa ugu dhow yahay inuu ugu biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Baryahan Barcelona waa laga yaaba yahay, lama filaan bay wada. Maalin weyd bay Roma waxay ka dulqaaday ciyaartoyba Airbrook loo taagan yahay oo Malcom, haddana Vidal bay Inter ka dulqaadayaan, oo Barcelona waxay usoo jeestay ayaantan inay ciyaartoy oo ka afduubato kooxaha Talyaaniga. Maalin laweydna Rome bay Malcom ka afduubteen, haddana Vidal oo Inter lagu waday inuu ku biiro sanadkanna si weyn wuxuu xoojiyo Champions League maadaama ay kusoo noqonayaan bay hadda Vidal ka dulqaadayaan. Haddaba wargeysada kubadda cagta wax ka qora ama ciyaaruhu ka faaluda ayaa waxay saaka boggooda hore waxay ku qoreen Vidal in heshiis shakhsi uu la gaaray kooxda Barcelona oo ciyaartooga u duuli doono Barcelona, tijaabada caafimaad u mari doono. Inkastoo Barcelona iyo Bayern Munchen ay wada hadli doonaan, haddana ciyaartooga iyo Barcelona isfahmeen oo Vidal wakiilkiisu iyo wakiiladiisuba waxay la hadleen Barcelona, waana la isku afkartay. Marka Barcelona ciyaartooga way ka dhaadhacsatay inuu xaggooda kusoo biro, laakiin waxaa jira wadahadal dhex mari doona Munchen iyo Barcelona. Marka Vidal waxaa lagu wadaa in uu u dulo Barcelona, tijaabada caafimaadna u maro. Warkan ayaa dadku dhan ka yaabayo. Wallahi Barcelona waa isu soo adkeynaysaa hadday Vidal hesho. Waxaa lagu bedelayaa boosku ka tagay Paulinho oo tababaruhuba ka caraysan yahay in Paulinho kooxda ka tago. Marka Valverde ayaantan waa ka caraysnaa in Paulinho kooxda laga fasaxo, laakiin Vidal haddii loo keeno malaha waa goos aqliyeedku ka qosli doona ayaa. Hadda waa kaye ninka kan halkaas soo maraya ee Vidal waxaa aad ugu dhow kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kole wixii kusoo kordhay heshiiskaas waan arki doonaa ee Vidal iyo Barcelona ku saabsan. Marka waa kayo Vidal laga yaabee inuu qayb ka noqdo mashruuca xilli ciyaareedkan ee Barcelona. Wale cidda way soo adkeynaysaa sanadkan Barcelona oo Vidal sii heshaa, wale waa loo yaabaa. Arrimihii kale ee ku aadanaa saddexdii nin ee isdhaafsanayeen Juventus iyo Milan waa la isdhaafsaday oo rasmi. Higuain rasmi ayuu amaah ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale Caldara ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Milan isagoo ka yimaaday kooxda Juventus. Sidoo kalena Bonucci ayaa dib ugu noqday kooxdiisii hore ee Juventus. Marka saddexdii heshiis ayaynu laisku dawadwaday oo aan idinku soo gudbiyey barnaamijyadeedii hore aan idinku soo gudbiyey ciyaaraha, hadda waa rasmiyoobeenoo ma jirto xitaa tijaabay mareen. Warka intaa waa ka gudbay. Higuain rasmi ayuu ugu biiray AC Milan oo amahba ugu wareegay. Caldara rasmi ugu biiray AC Milan.